Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo gaadhay degmada Widhwidh ee Buuhoodle ayaa deegaankaasi gaadhsiiyey daawooyin kala duwan oo lagu daryeelayo dadku shubanku soo ritay ee degmada Widhwidh iyo deegaamada hoos yimaada. Ugu horrayn, Aamina oo ah guddoomiyaha xanaanada Widhwidh ayaa deeqdani ka mahadnaqday iyo weliba odayaasha deegaamadaasi.
Dhammaan gurmadkan ka kala yimi wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu ka mid yahay isuduwaha Togdheer iyo madaxa tallaalka Fu'aad isna Togdheer, baad u mahadsantihiin sida wacan aad noo soo gaadheen gurmadka. Waxaanu doonaynaa aysan noqon tallaabadiini tan inay noqotaa mid joogtaa every time, maadaama tiin wasaaradda caafimaadka Somaliland ee halkan uga furan yahay xarunta MCH ka degmada Widhwidh. Waxaynu soo gaadhsiiyeen infusion iyo dawooyin isugu jira. Xaaladda shubanka haddaan wax ka taabto, wuxuu bilaabmay 26-kii bishii afraad bishii afraad 2017 ilaa patientkii ugu horeeyey ilaa last kan ugu dambeeyay. Haddaan wax ka taabto, waxay noqon 200 oo patient. 200-daa oo patient waxaan discharge garaynay shalay 18, doraad 28, maanta weli maanaan discharge garayn, laakiin every time wuu sii marna tiradu kor bay u kacaysaa, marna hoos bay u dhimaysaa. Laakiin waxaa ugu daran outka aayaha ugu daran oo dhimashadu ku badan tahay. Cisbitaalkan MCH gudihiisa waxaa ku dhintay afar saddex patient oo iyagoo serious naloo keenay xaaladoodu. Hadda waxaa noo jiifa 143 patient. Insha Allah iyagana waxaan ku dadaalaynaa inaanu, haddaanu nahay bahda caafimaadka ee degmada Widhwidh, inaanu iyagana kor u qaadno caafimaadka, saan mar walba habeen iyo maalin aan heeganka uga nahay. Widhwidh inta centerkan ay hoos taga haddaan isu geeyo tirada ku dhimatay waxaa weeye 28 qof oo ilaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Widhwidh.
Dhankiisa, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Yuusuf Dirir, iyo mas-uuliyiintii safarka ku wehelinayay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay faahfaahiyeen daawooyinkani.
Ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka halkan jooga waxay muujiyeen howlkarnimo, waxay muujiyeen shaqo aad u weyn oo heegan ah, maadaama xaaladii dadka imika lasoo dhigay aanu aragnay inay shaqo weyn u qabteen, inay dadkii degan yihiin. Waxaan runtii ku waafaqsanahay iskuduwaha wasaaradda caafimaadku in ay runtii heegan tahay, xilli kasta oo loo baahdana ay maaragtay la barbar taagan tahay hadday tahay supply. Iminka waxaanu sidnay adeegyo kala duwan, dawooyinkii.
Halkan waxaanu ku haynaa waxoogaa ah supplies oo ka kooban biyihii loogu talagalay fuuqbaxa, kiniinkii loogu talagalay inay biyaha safeeyaan, dawooyinkii loo baahnaa ee antibioticska ahaa, wixii kaleete loo baahnaa ee ahaa saanada dadka qayb ka qaata sidii loo daweyn lahaa. Amarka uuna soo siiyey wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, isagoo talo iyo taakulo toona aan kala hadhin gobollada ay ka jiraan shuban biyoodku, oo isagu iminka ku sugan magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasna ay yaalin dad tiro badan oo xanuunsanaya. Had iyo jeerna wuxuu jecel yahay inuu ku dhowaado meelaha ay jiraan dhibaatooyinku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa annagana taakulada uuna siiyey.
Deegaanka Widhwidh ayaa ka mid ah deegaamada xanuunkani shubanbiyoodku sida weyn uga dilaacay.
Ma halkani Widhwidh? Haa, wiil baa iga xanuunsanaya. Wiilku wuxuu yaallaa meel Ilmo Samatar iyo Barbarcad la yidhaahdo dhexdood. Gaari baan u soo doon, dee gaari baan rabaa. Waa inan. Inanku hadeertoo 3 casho uu xanuunsanayey. Markaa ma ogtahay, gaadhiga baan u soo doonay. Markaa xanuunkiisu waa shuban, hunqaaco iyo buu leeyahay iyo shuban. May, isagaa ugu horeeya. Xaaladiisu dee waa aniga dhakhtarka miya gaadhiga doonaya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.